Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay waan idin mahad celinayaa, waa mahadsantii in leedahay dhaho. Waxaa maanta abaalkiina lagu gudi karo maadaama runtii noo soo duceyseen, noo soo dhiirigeliseen.
Tan iyo 15-kii Oktoobar 2022 ee xidigaha xulka qaranka 17 jirada ay ku guuleysteen koobka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ka dhacay dalka Ethiopia, waxaa ciyaartooyda, macallimiinta iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta soo gaarayay casuumaado kala duwan oo ka imaanayay madaxda maamul goboleedyada, qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka jecel horumarinta kubadda cagta Soomaaliya.
Malqabeennada iyo maamulada iyo qof kasta oo Soomaaliya oo kaalin qaadan kara inuu ciyaartooyda Soomaaliyeed dhiirigeliyo oo muxuu ahaay uu dabaaldegan ka qayb qaato yaan u soo jeedinayaa maalqabeennada Soomaaliyeed iyo maaragtay dadka waxgaradka iyo dheergaradka dhammaan.
Balse xidigii hore ee xulka qaranka Soomaaliya ee iminka ku nool dalka dibaddiisa ayaa wada iminka dhiirigelinta ciyaartooyda iyo macallimiinta, kuwaas oo qorsheynaya in xulka qaranka ay safaro fasax u aadaan dalka dibaddiisa. Waxaana abaabulka qorshahan wada ciyaaryahanka hore ee xulka qaranka Soomaaliya Xasan Ibraahim, isagoo qoraal ku aadan arrintan kusoo qoray barihiisa bulshada, gaar ahaan Facebooka. Qoraalka uu soo qoray laacib Xasan Ibraahim Maxamed ayaa u qornaa sida tan: maadaama xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, wasaaradda ciyaaraha ee dhalinyarada iyo dhammaan dowladda wixii ay dhalinyarada ku caawiyeen aan isdhahnay reerahooda iyo baahiyahooda gaarka ay u isticmaaleen, ayaa haddana annaga oo kaashanayna xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, saaxiibada aan ku leenahay wadamada Yurub, America, Kenya iyo South Africa, waxaan qorsheynaynaa kadib guushii taariikhiga ahayd ay soo hooyeen daa'irteena kana soo hooyeen ciyaarihii Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku dhacay dalka Ethiopia. Waxaan ognahay inaysan ahayn howl sahlan in 25 ciyaartooy, macallimiin iyo guddigii la soo shaqeeyay laga soo wado Soomaaliya, lana dejiyo hotel ay ku nastaan, waqtigoodana si fiican uga qaataan, sidoo kalena aan dhammaystirno wax walba ay u baahan yihiin, sida laba kulan oo saaxiibtinimo iyo garoomo fiican oo ay ku alimiitaan ciyaartooyda xulka qaranka 17 jirada. Ma ahan shaqo sahlan, balse si arrinkaas loo dardargeliyo waxaan isku qaybinay daldal, annagoo waddan walba u xil saarnay laba qofood si asxaabta kale ay ula wadaagaan arrinkaas, si loo caawiyo dhalinyarada guusha taariikhiga kasoo hooyay ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika, ayuu qoraalkan ku sheegay ciyaaryahanka hore xulka qaranka Soomaaliya. Haddaba wadamada ay ku kala nool yihiin ciyaartooyda loo xilsaaray mashruucan ayaa waxay kala yihiin: wadanka Ingiriiska waxaa loo xilsaaray Macalin Shirwac Sandool iyo Zakariya Baliil. Macalin Shirwac wuxuu qayb ka ahaa macallimiintii kaalinta kasoo qaadatay dhiirigelinta xulka qaranka ee markii ugu horreysay taariikhda gaaray ciyaarihii Bariga iyo Bartamaha Afrika. Mareykanka waxaa loo xilsaaray Barqadle Cabdiraxmaan iyo Faysal Roble. Sweden waxaa loo xilsaaray Liibaan Ciise iyo Maxamed Jaamac. Wadanka Finland waxaa loo xilsaaray Gudoomiye Cabdiqaadir Qooje iyo Kabtan Nuune. Wadanka South Africa waxaa loo xilsaaray Gudoomiye Maxamed Cumar Talyaani oo uu kaalin weyn ka qaatay dhiirigelinta xulka qaranka Soomaaliya, halka Norwayna loo xilsaaray ciyaaryahanka hore xulka qaranka Soomaaliya Xasan Ibraahim iyo sidoo kale Cabdifataax Warsame. Dhalinyaradaas kala duwan oo qaarkood ay usoo ciyaareen xulka qaranka, kuwo kalena ay qayb ka qaateen dhiirigelinta xulka, ayaa iminka wada abaabul ku aadan sidii xulka qaranka ay fasax ugu soo qaadan lahaayeen dalka dibaddiisa. Waxaana tallaabadan soo dhaweeyey Cabdalle Xasan Baliil oo ka falanqooda ciyaaraha dalka iyo dibadda.
Dadaalka iyo kaalinta iyo saaxiibadii bahda isboortiga iyo dalka dibaddiisa ay wadaan, uu Xasan Ibraahim Qooje, Nuune ay ugu horeeyaan iyo Jabshe saaxiibkii Nairobi joogo, kuwaasoo hadda wada dadaalo in xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirka, maadaama isku diyaarinayaan ciyaaraha under 17-ka ee dalka Algeria ka dhici doona bisha Maarso 2023, in kulamo saaxiibtinimo ay ku ciyaaraan dalka dibaddiisa oo ugu yaraan South Africa, Nairobi, ilaa wadamada Africa qaarkood ay kusoo wareegaan, xitaa Turkiga haddii macquul noqoto. Marka barnaamijkaas contributionka ah uu saaxiibkii Xasan Ibraahim oo barta Facebook kusoo qoray, waxaan dhihi lahaa bahda isboortiga aaday usoo dhaweysay. Kulle miidiyaha kaalintiisana waan ka qayb qaadan doonaa hadduu Alle idmo.
Macalinka xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada Nuur Maxamed Amiin ayaa ugu mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo jecel horumarkooda, wuxuuna ballan qaaday in hiigsigooda uu yahay hanashada koobka yaara Algeria ee 17 jirada qaaradda Afrika.
Taariikh kale aan meel noo taal Ilaah idinkiis oo hadda CAF inaan u gudbay 12 wadanaan nahay, waa marka u horeysa Soomaaliya ay ka qayb gashay. Ilaah idinkiis saddex ciyaar haddaan badino waxaan ka qayb gelaynaa, hadduu Ilaah raal ka noqdo, World Cup oo under 17.
Qaar ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka 17 jirada ayaa iyagana sheegay inay ka go'an tahay inay tiigsadaan kaalmaha hore ee ciyaaraha qaaradda Afrika ee 17 jirada ee 2023 ka dhacaya dalka Algeria.
Kan Algeria aad ugu adeeg yahay runtii. Kan hadda aan soo ciyaarnay wadamo waaweyn ay kasoo qayb galayaan oo World Cup loogu soo baxaayo. Runtii kaas wax sahlan maaha. Runtii diyaargarowgiisana hadda rabnaa inaan bilaawno si maaragta kaasna bandhig fiican aan ugu sameyno.
Insha Allah waxaan rajeynaa tartan kale ka qaybgeli doona inaan qaadi doono insha Allah.
Mar walba waxaa jecelnahay inaan saas ugu farxin, wallahi, alxamdulilah.